Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo haatan naga soo gaadhaya dalkaasi Ethiopia iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo markii ugu horeysay ciidamadii ugu faraha badnaa u daadguraysay xadka ay Eritrea kala wadaagto dhanka Suudaan amaba xadka saddex geesoodka, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu dagaal uu ku dhex maro ambaba uu ka bilowdo labada dal, waa Eritrea iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Safaradaha aan idhaahday ama wadamada reer galbeedka Canada iyo weliba dalka Mareykanka, gaar ahaan dalka Canada, ayaa waxa uu uga digay muwaadiniintiisa in ay u safraan dalkaasi Ethiopia, maadaama ay suuragal tahay in Addis Ababa lagu dhex dagaalamo. Xogaga Faano oo jab weyn soo gaadhay ayaa waxa ay isu soo dhiibayaan raxan raxan, sida ay warbaahin madax bannaan ay noo xaqiijiyeen. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa daadgurayn lagu hayaa tan iyo maalintii shalay, waxaana lagu sii daadguraynayaa galbeedka gobolkaasi City, xilli aan idhaahdee labada madaxweyne waa kan danaakirada Awal Arba iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar labaduba looga yeedhay mar kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Haddaba inkastoo ay deegaanadoodii ku sugan yihiin, qorshaha ka dambeeya ee loogu yeedhayo ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan doorashadii maamulka Somaliland oo dhici doonta iyo weliba Etoobiya oo doonaysa in ay gar iyo gurba soo celiso madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba xogtan oo aan ka helay asxaabta mucaaradka ee aan idhaahday deegaanada Somaliland ayaa walaa xoogan ka muujinaya mustaqbalka aan idhaahday deegaanadaasi. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Soomaaliyana waynu ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa ila geli doonaa saaxiibka Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Doctor Shide, soo dhawow.
Waan dhawaay saaxiib.
Waxaynu ku horeynaynaa bal haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Etoobiya waa markii ugu horreysay ciidamo xaddigaa dhan ay ku daadguraysaa layidhi xadka saddex geesoodka, weliba dhanka Eritrea ay kala wadaagto. Marka maxaa soo kordhay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Etoobiya waxay daabushay kumanaan ciidan ah oo militariga dalka Etoobiya, iyadoon ogsoonahay gobolka Walqeyta inay Tigray iyo dharbaaxo adag ku hayaan, dhul badan oo raaya ahna ay soo qabsadeen. Haddana dowladda Etoobiya ayaa waxay daabulaysaa kumanaan militarigeeda ama ciidan commandoska oo loo dirayo dhankan xuduudka Suudaan, Eritrea iyo Etoobiya ay dhacaan ee magaalada loo yaqaano Humera. Dhulkaas ayaa loo daabulayaa ciidamo aad u tiro badan. Gobolkaasi waxaa ku sugan iyo dhulkaasi ciidamada militariga dalka Eritrea oo aad u qalabaysan loona carbiyey sida Etoobiya iskaga difaaci lahayn iyo cid kasta oo maaragtay ayaga soo weerarta ama duulaan ku ah. Dhulkaasi horta waa dhul lamagale, waa dhul colaadeed, waa dhul muddo dheer ay ku dagaalami jireen Tigrayga, Eritrea iyo Etoobiya. Inkastoo dagaaladii hore dhulkaasi ka dhacay ee Eritreanka lagu gacan geliyey, ay Etoobiya Eritrea ay isla socdeen oo barnaamijka ka midaysan ay ku dagaalgeli jireen. Ciidamada Etoobiya inta diyaarada lagu daabulo dhanka laga soo gelin jiray Eritrea si ay kuwa militariga dalka Eritrea ay garab u siiyaan, lalana dagaali jiray Tigrayga markii dhulkaas Tigrayga ee laga qabanayay ama laga xoreynayay. Marka waxaa leeyahay hadda daabulaadan waxaa keentay ciidanka horta Eritrea iyo Etoobiya hadda way isku dhacsan yihiin oo wax ay heshiis ku yihiin male, waana colaad wixii dhexmara la sugayaa oo keliya. Marka Etoobiya waxaa la leeyahay in ciidankan la daabulo Tigray baa markaas bixiyey. Tigray waxaa markaa u bixiyeen baa la yidhi, waxay dheheen baa la Tigraygu markaan gobolkaasi qabanayno ee ciidamadana soo gal ciidamada faanada waxay u badan tahay inay u baxsadaan Eritrea. Eritrea inay u baxsadaan ayay u badan tahay dheheen, oo dhulka Eritrea intay dib ugu guuraan halkaa kasoo jimhadeeyaan. Marka si ayna arrintaas u dhicin inta ay gudaha ka dagaalamayaan, waa in dowladda Etoobiya ay xagga xadka Suudaan kasoo geliso ciidamo. Marka TPLF markay dhanka kaga dhufato militarigaa soo celin. Marka Eritrea waxaa la kala xidhi Axmaarada ayaa la kala xidhi oo dhanka xuduudka Humera iyo ciidamada militariga Etoobiya la geenayaa. Marka uma suurtagelayso Axmaarada meel ay ka talowdo ama meel ay ka qaxdo ama meel dagaalyahanadooda iyo saraakiishu ay ka baxaan ma helayaan. Marka in la qabteen oo marka waxaa la barnaamijkan waxaa dejiyey TPLF baa dejisaa la yidhi oo ra'iisul wasaaraha Etoobiya kala dhicisay. Saasaana ciidamada loo daabulay. Ciidamada la daabuliya xageed geeyaan? Dhulka loo wada inay tagaan Eritrea joogta. Marka waxaa laga digay in halkaas isku dhacyo labada dal. Waa waxa ay daraad warkeen warka horreeyey aan ku tabinay ay Eritrea hubka iyo gantaalada ay meeshaas u keentay iyo ciidamada aadka u tirada badan iyo hubka ridada dheer ay tiri Etoobiya hadday nagu soo gardarooto ayaan jawaab kaga bixin halka u keentay waaye.
Hadda ka hore wayba sheegatay Etoobiya, waxayba sheegatayba in iyadu deegaanada ay leedahay. Marka haye,
Haa, marka waxa laga baqayo waa dagaal dhex mara Eritrea iyo Etoobiya dhex mara.
Eritrean ka wada, Eritrean ay leedahay.
Wax laga baqayo waxaas waaye. Marka qorshahani waa qorshe halisa, waa qorshe maaragtay lagama maarmaan inay xabadi dhici doonto. Eritrea waxaan ogsoonahay inay dhulkaasi ay Axmaari iyagu ay isla ogyihiin, halkaas ciidamada ay ku tababarto Axmaarada. Eritrea halkaasi ay qorshayaal waaweyn u joogto ku jira, dhulkan aan ka difaacnaa, malaayiin askar halkan nagaga soo waxyeelooday, kumanaanna way ku dhimatay. Marka waxaan arkaya wargeys aad u afdheer oo inta badan wax ka qora geeska Afrika ka qora ayaa wuxuu yiri Etoobiya ciidamada ay daabushay waa mid colaad kale bilaabi karta oo labada dal dhex mara. Markii hore dagaalku wuxuu ahaa gudaha Etoobiya, waxay u badan tahay inuu ciidamadaas isku dhici doonaan, sababtoo tahay ciidamadaas waxay garab siinayaan faanadii. Nimankan la daabulayana waxaa la yidhi waa inaad beegsataan Axmaarada, waa in Axmaara xuduudda ka tallaabin, aynan u tallaabin dhanka Eritrea iyo dhanka Suudaan doona, ayna u bixin, ayna saraakiishaas u baxsan iyo ciidamadooda. Marka Tigrayga ayaa xawli ku socda, kuwana way soo xidhay. Marka Eritrea jawaabteeda la sugaya hadda, marka maadaama ciidamadan hordhacooda hadda la daabulay, waxa la sugaya keliya waxaa waaye inay dagaalamaan, nagta iska guraan, aan loo kala kicin, halkaana dagaal labada dalaw bilowdo, diyaaradaha iyo hubka culus laisu adeegsado yaa noqonaysaa. Marka waa barnaamij ay TPL soo jeedisaa la yidhi, ahana inay durbo gobolkaasi gacanta lagu dhigo, nimankana lasoo qaqabto, xaaladda Axmaaradana xididada loo siibo wakaas.
Waan gartay. Bal haddii aynu eegno dhanka kale, waxaa jirta in xoogagii Faano, bal dowlad deegaanka Soomaalida waynu u soo noqon doonaa, laakiin xoogagii Faano waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay ku cakiran tahay oo ma garanaysa intii dagaalka ay dhanka kale ama docda kaga soo dhufteen xoogagan TPLF in xaaladoodu ay culus tahay. Marka maxay kugu muuqataa?
Niyo horta xoogii Faano qayladhaan badan ayaa laga keenay oo warbaahinta gudaha Etoobiya ayaaba qoraysa oo nimanka jab weyn baa gaadhay. Horta nimankii dagaal waxay ku jiraan la dhihi kara saddex geesood ayaa ku furmay, oo dowladdu dee waa tii tiriba anagu bil nagu qaadan mayso inaan goboladan waaweyn ee deegaanka Axmaarada ka saaro, oo dee dagaale waxaa ka socda aan khayru caaqil ahayn ayaa ku soconaya oo khasaare ba'an geysanaya. Nimanka gaaji iyo macaluul, gobolka waa gobol go'doona, gobolkii waa gobol go'doona, wax galaya male. Dhankan Tigraygana dagaalo xawli ah ayaa kaga socda. Marka qoladan Axmaarada waxaan malay waa laga dulqaad badan yahan malay. Nimanku waxaa malay intay dhargeen oo dee muddo baa iska boqortooye ahaayeen, ana gaajoonin, gaajadii dhalinyarada la qabsan lahayn, xoolaha soo afkala ayuu kusoo geli oo cabaadaya wuxuu liqi raadinayay unbuu kusoo geli baa layidhi oo qoriga taagaya.
Oo wuxuu la qadeedeen. Hey, hey, hey,
Marka militariga Etoobiya waxay sheegeen inay maalmahanba ay nimanku jabeen, raxan raxanna ay soo dhiibayaan nimankii Axmaarada. Korneelku haddana muxuu leeyahay? Axmaarada yaan loo naseexayn, dhagtaa laga saaro, wixii lasoo qabtana dhaqan celisa loo diri, xero siligaa lagu xarayn, korkaa looga daadin booshada, ha korkaa looga daadin.
dhagtaa laga geliyo. Hey, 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 iyo cansheerada. Hey,
Marka nimankii jab qoladii Axmaaradahayd jab weyn ayaa ku dhacay.
yaa soo gaaray, yaa soo gaaray.
Marka gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus, ee militariga ayaana guulo waaweyn ka sheegeen, inkastoo weli dagaaladu ay sii socdaan, dee iska horimaadyadu ay taagan yihiin. Laakiin marka loo fiiriyo maalmihii hore sida ay ku socotay Faanadu iyo hadda, aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Nimanka Faana hadda dharbaaxo weyn baa ku dhacday, nimanka jabiyena waa nimanka Tigrayga laleeyahay wakaas.
Waa garanay. Waxaan usoo dhadhacaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamo ayaa loo daadgureeyey maalintii shalay iyo weliba maantaba, weli ciidamadii daadgureyntadaa socda oo maleeshiyaadkii iyo axyaa wadani baa ka socota dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana wadnaha farta lagu hayaa baa layidhi in dagaalkii ka culus uu dib uga bilaabmo galbeedka City.
Ha, Galbeedka City. Ha, Jigjiga waxaa laiskugu keenay kumanaan ciidan ah oo laga soo daabulay gobolada dowladdeegaanka Soomaalida iyo xuduudaha laga keenay ayaa la keenay.
Haye,
Halkaasi xaflad weyn ayaa loogu sameeyey, ayadoo xataa geel loo qalay. Geel waxaa arkayay 10 neef oo geela ka badan oo dhammaantood dhegta dhiiga loo daray. Ma hilib caydhiina loogu gurayaa bacaha, ma maxase markaasay qadaynayeen? Ma fahmin taas.
adugu uun geel baa loo qalay nimankii.
Geel badan baa la qalay.
Haye, oo sagootina.
Haa, meeshiibaa xaflad weyn oo xaalada xooga fanka, culimadii dhammaan waa la keenay.
Haye, haye,
Waxaa la leeyahay waa daabulaad ciidan, ciidanka ciidan ka badan ayaa la qaadayaa.
haye, haye,
Canfartii taageero waxay heshay dhanka Etoobiya sare ah. Dad badan baa dagaalka kusoo biiray, qowmiyado kale kusoo biiray oo qolada Canfarta u helinaya si Soomaalida loo kuleeya, tabarteeda loo tuso. Marka ciidamadan la daabulaya deegaanka Soomaalidu Waa kuwo galbeedka sida gaari doona. Gaaritaankan ciidamadan meel iskama fadhiisanayaan, waa in ayagu weer ka qaadaan, ilaa kuwii dhufiiska ku jiraan mugta. Nimankaas waa niman dagaalamay, kululaaday. Kuwan kaydka waa in dabka lagu shubo, waa in iyagu ay hadda meelaha ugu dambeeya sida Garbaciisi iyo Candhuufiyo waa inay tagaan oo iyagu ay weeraraan. Marka dagaalkii hore dagaal ka culus ayaa Soomaalidii Canfarta la qorsheynayaa inuu dhaco. Intan ay hadda Soomaalidu diyaargarowga wadee ee kumanaanka ciidanka ay daabulayse, xafladaha iyo dhaqaalaha la ururinayo, Canfartaa ka dadaal badan. Canfartu waxay u qorsheeyeen ugu yaraan shan weji inay hadda weer ka qaadaan, ay ku qaadayaan galbeedka City ee dowladdeegaanka, oo fadhiisin kasta waxaa loo diyaariyey awoodda taala awood ka badan in lagu wajaho. Militariga Etoobiya adeegsanayaan oo sirdoona yaa qulqulayo, wuxuu tegi Soomaalida meesha joogay mu tegi, ciidamadii soo indhendheen, Canfartii buu soo gudbin xogta, yuu soo sheegi.
Waa hey, waa masiibe.
Militariga wuxuu leeyahay anagu dagaal kuma jiro, dhexdhexaadyaal baa nahay, xeray Liyu Bolis meesha dhufiiska jiraan buu iman.
Hey.
Waxay leeyihin saraakiil baa nahay, halkaa dhaafina, taliyahayna wata hebel hebelow, haddaad halkaa dhaafto adaa lagula xisaabtami doonaa.
Hey.
War anu amar waxaan ka haystaa Jigjiga, dhulkaygan difaacayaa.
Hey.
Yuu taliyihii le Jigjiga taliyihii laga soo xelina ciidankaa soo saara. Axmaarkaa u imanayo, waxaa u imanaya Oromkaa u imanaya.
Af guduuda.
Haa, halkaa ku ekaada buu leeyahay. Intuu ciidankii iyo wax walba indhendheeyo iyuu noqon Canfartii buu tegay, waxbana soo sheegi, tirada ciidanku sheegi intay tahay iyo goobahay ku jiraan.
Waa garta. Waa garta.
Canfartii markaa bay haddana qabaalla hor la keeni,
Way kusoo dadgureen.
way soo daadgurayn.
Hey.
Haddana waxaa lagu leeyahay labada ciidan way isfiirinayaan, way iscaynayaan baa lagu leeyahay, afka bay iska caayaan, dhawaaq way isgaadhsiinayaan wakaas, ma fahanta?
Hawa isu muuqdaan, hawa isu muuqdaan. Hey. Hey. Waxaan arkaya muuqaal yaroo iyagoo sii cararahaya danaakiradu oo lagu babinaya bahasha, kala ordahaya, fadhaq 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 fadhaq, iyagoo wada luga xinta xinta leh.
Oo kala ordayin. Hay. Hay, wata wax wada nimanku waa.
Waa niman jabay ah.
Hay.
Marka waxa weeye waxaana horta Etoobiya leh dhulka qabsada.
Hay.
Oromaa weliba leh.
Ormaa wadda.
Oromaa qorshaha wada.
Hay.
Qorshahana watan hadda ka hor sheegnayba. Oromada qorshahay wada waxa weeyaan waa Canfarta min Jabuuti ilaa iyo Eritrea degan badda cas in halka kaga arooraan bay rabaan. Oo mustaqbalka waxay weliba Oromadu leeyihiin haddii go'itaan Etoobiya yimaado, Oromo badla waa inay dhacdo.
Ha, Canfartan orma ma israaci rabaan.
Saasay leeyihiin, waa inaan israacna rabnaa bay leeyihiin.
Hay.
Marka qaybtan Somaliland ay ka wado ducaynta ay ka wado iyo qaybtaa ka wadaba, labaduba inayna mid ku qadin bay rabaan.
Oo isku furtaanba labadaba.
Isku fur ama isku furtaan ama mid una helaane, waxa weeyaan howlgalkoodan ay badinayaan dhanka badda inuusan rungoobin bay mar raba rabaan, mar kastaba rabaan.
Hay. Waan gartay.
Marka qorshahani qorshe waxa weeyaan, fiiri Erer Goota waa xaggee? Waa 50 kilomitir bay magaalada Dirdhab u jirtaa, biyo kulul baa ku taalla.
Hay.
Hadda kahor baan anigu tago kusoo qabaystay meeshaasi, dalxiiska loo tagaa.
Hay.
Meeshii nooca ahayd bayba leeyihiin waa inuu xad.
Hay.
Waxay u muuqataa Diradhabo.
Jirka muuqataa.
Diradhabo u muuqataa.
Marka saa looga baxa waay.
Waa Diradhabo, waa tanba.
Hay.
Intaad kusoo qabaysata haddana kasoo noqonay.
Dir Dhabi horta Jigjiga meeqa kilomitir isu jiraan?
Niyahow, kilomitirka horta meesha la yidhaahdo Baabili iyo waa Baabili waa 85 mise waa 90 kilomitir wey.
Baabil waxaa waa 190 miya? Hay.
Waa 90 kilomitir. Haddii Eebbe kuusuma ogol yahay, Baabilina waxay bartamaha adi yar kala badhaa meesha la yidhaha Harar iyo magaalada Jijiga ahaa.
Iyo Jigjiga. Hay.
Adigu qiyaas ahaan hadda toos uma hayo, laakiin 200 oo kilomitir.
Dir Dhabi, Jigjiga.
Dirdhabi Jijiga way isu jireen.
Hay. Waan gartay.
Way markaad hadda tusaale ahaan aad ka soo baxdo baabuurka caasiga, markaad subaxii ka soo baxdo Dirdhaba, markaad ka soo baxdo ee aad kuu dheereeya, dee duhurkii maad imaan meeshu ma isuma dhowa.
Dir Dhaba. War meesha meel dhow mee?
Haa.
Ma meeshaasaa sitir looga sii baxayaa?
Halkaas sita looga sii bixi dee.
War sitir meel dhow mee?
Sitadu haddii waa xaggee?
Dadka cadcad waagi waxaa la dowladda Siyaad Barre markay Itoobiya la dagaalamaysa.
Anigu waxaaba yaabanaaba waa taa kuu sheegahaya mogtahay.
Ah.
Waa waxaan tegey aan kuu sheegahaya 2009-kii yaan meesha ani iyo koox kale yaa tagnay.
Yaa tagtay?
Meesha waa meel lagu qabaysto, caanaha geela laga soo maartay, yaa lagu soo cabaa, caloosha lagu soo bixiyaa.
Hay, ha way jirtaa, dad badan oo waxaa arkay aadayeen.
Haa, Jabuuti xataa looga yimaada xilliga kulaylaha.
Hay.
Erer Gootaa baa la yidhaahdaa. Biyo waxaa ku yaala meesha falfalaya hadda waa karkaraya, war cabaade hadda markaasa meelaha bay ka karkarayaan.
Way karkarayaan. Xagga mina laab kasoo laga keenay. Laga daa. Ma dhulkii kasoo boodeen mise buur ba kasoo boodeen?
War cabaade may, waa il fawuda ku haysa.
Oo dhul kasoo fakanaysa.
Laakiin de markii dambe waa la hagaajiyo, iska bohol weyn bay ahayde.
Waa la habeeyey.
Markii dambe waa la habeeyey, shamiita loo sameeyey oo meelaad ka dhaadhacday bay leedahay, si fiican baa lagu habeeyey.
Shamiita loo sameeyey. Biyaha waa la soo darsan.
Biyaha lasoo darsan.
Ma lacag ba biyo marka?
Maye, lacagna waxaan u malaynayaa dee dadkan hagaajinaya meesha joogay markaas wax unshaha ay ka dhigtaan oo midhaale 200 oo bir wax noocaas oo kale ah yaan siinay sida ila ahayd.
Hay. Hay. Laakiin dadka lama kala horayo oo lagama gadayo.
Niyo horta qaybna dumarka waagii ugu dambeysay ayaa ka galahay, qaybna ragga ayaa ka galo.
Hay. Ragga. Hay.
De layskuma dhex daray, dadku waa dad islaami ma garan.
Ah.
Marka dumarkuna dee meel bay ka dhaadhici, ragguna
Ah.
Meel bay kala dhacayaan.
Meel bay ka dhalacayaan, laakiin ishu waa ishii un.
Hay. Ish waa ishi.
Haa, ishu waa ishii un.
Haye. Waa ishi. Waan gartay.
Midda kale waxay ku fiican tahay oo kale magaalada ayay ka soo baxsan tahay.
Magaalada ka yar durugsan tahay.
Way ka soo durugsan tahay oo dhanka weliba maxaan ku dhahay Dirdhab xaggeeda bay ka soo tahay.
Hay.
Haddaan khaldanayn, waa hore ay ugu dambeysay, 9 sano kahor bay ugu dambeysay.
Hay. Hay.
Ha ahaatadeeda meesha waxaa la keenayaa wax allaa reerku mugta waa geel dhaqatee.
Ha, niman geel bay aad u dhaqaan miya?
Geel bay dhaqdaan, haa.
Ciisu.
Ciisu, haa.
Hay.
Geel bay dhaqdaan.
Niman geel ay ka soo dhaceen.
Dadka de meeshaa degan dee geel bay dhaqdaan.
Hay. Hay.
Marka wax allaale wixii geel jira iyo wax allaale wixii caana ah oo weliba raqiisa yaa meesha lasuu keeni.
Halkaa la iskugu keeni. Dee maqaaxiyii shaah baa ka shidan.
Dee magaaladii way ka shidan tahay, laakiin dee halkanaaba lagu iibsanayaaba.
Oo dadka dalxiisayaasha iibsanayeen.
Dadkii caloosha bixinayay.
Ee caloosha bixinayay. Ya.
Biyihii waxaad isku darsan baashi.
Ha.
Biyuhu qayb lacabi baa jira dee.
Biyuhu ma dhanaa marka?
Niyahow waxay ahaayeen mase garanaya, laakiin inay aad u kulaayeen baan garanaya, laakiin waxay ahaayeenba.
Hey. Ah, biyo Anu maalmo waxaa arkay Jigjiginta ka tagtay iyo halkaa tagtay.
Haye.
Meeshaas waxaa waa lagu qabaystaa.
Qabiis keliya maaha. Biyaha Biyaha iyo waxaad isku darsanaysaa caanaha.
Caafimaad waa jirta qabayskooda. Caanaha. Hay.
Markaad biyihii caanaha isku darsato, waxa way adoo taagan baad saydhi.
Horta anagu waan lahayn biyo dhana oo haddii la cabo.
Dee waxaad sheegaysaa Maya, malaykii iyo garbi iyo jircali iyo waxaad sheegaysaa maxaan ku dhahay
Sida shineeliya malaykii haddaad cabto. Biyaha dhanaanka. Seesha barakaale iyo
meeshii la odhan jiray meeshii dee gobolka Jarar ku taale, Bulaale iyo kuwaasaad sheegaysaa. War waxaasi ma ahaniyo. Kuwaasi caloosha caado bay kuu bixinayaan.
Hay. Hay, kuwan waa kuwaan caadi ahayn.
Kuwani dadka gooryaanka iyo caloosha ka xanuunsan, gooryaanka ordahayo iyo dadku sii dayn.
Ma asigoo didaya. Warna sidii Ilaahay baa ku nimceeyay barwaaqadaad mahadsan.
Marka maxaanu ku keennay halkaasay Oromadu sheegay bahash waxay sheeganaysaa Ya.
Dhulkaas inay qaadato. Dhulkaas rabtaa inay qaadato.
Halkaasay sheeganaysaa.
Macdantaasay u socotaa.
Halkaas ku socotaaba.
Ha.
Waxay leedahay erar gootaa ayaa xadnoo ah oo idinkuna barbar baad kaga soo arooreysaan.
Annaguna barbar.
Anaguna barbar.
Hay.
Bal u fiirso caqliga danaakirada, u fiirso.
Hay. Dir Dhaba haddii meesha laga saari lahaa ka hor.
Ay Dirdhabo maxaa laga saari? Dirdhabo 2 sano ka hor baa horta tagay.
Hay.
Magaalada Dirdhabo waaga aan kuu sheegayo dhul Soomaaliyeed bay ahayd.
Waa 2009kaasba.
Waa 2009.
Waagaas ay dad maanta faraha ka baxlay.
Dhul Soomaaliyeed bay waaga Maxaa faraha ka bixi haddaadba Soomaali ku hesho tuugtaaba ku diirane.
Eedaa.
Wallahi billahi.
Dadkan soo degay xagee ka soo arooreen?
Lakari iyo maxaan ku dhahay xaafadii isku raran tahay Ciise iyo Soomaalidu ay wada degi jireen. Waaw, markaa dhad hal Soomaali aad arkiba.
Dadkan soo degay xagee ka yimaadeen?
Dee waa Oromo odil iyo Amxaar odil.
Intee ma Oromiya ka yimaadeen?
Oromay ka yimaadeen, Itoobiyada sare ka yimaadeen.
Dir Dhaba meel bay xuduud kala leedahay Oromiya.
Waxa ku hegaarsanba hadda soo bahalkiiba ma noqoninba.
Oromo.
Oromo wax alla mudda kale waxaa laga dhisay warshadii sibirka oo dhanka kale ku taalayba hadda qaybta soke Ayaa la keenay.
La keenay. Hay.
Wax allaal wixii Oromo afka guduudnaa iyo wax allaal wixii Etoobiyaan ah yaa isugu yimid magaalada la yidhaahdo Diridhabo.
Yaa soo shaqo Waan gartay.
Marka Diridhabo waxay noqotay magaalo Etoobiyaan bay noqotay. Aduu Addis Ababa dee.
Waa isagun.
Waa Addis Ababa iyo Naasareed oo kale kama duwana maanta Diridhabaa.
Soo Soomaaliya wuu dhudhuban hadduu tago.
Oo Soomaali sheeganaya haddii maba dhihi karta anaa iskale dee.
Oo laftaada oo dhudhumasho ku jirta.
Waagii hore dhul Soomaaliyeed oo maxaan ku dhahaa dareemaysa inay Itoobiyaanku degan yihiin oo Soomaalidu ay awood ku lahayn bay ahayd.
Waa sii Jigjiga tahay.
Haa, laakiin hadda waxa weeyaan Soomaalida wax iska dad dee qaxooti ku ah.
Iyo ka yimid.
Ilaa Addis Ababa way degan yihiin, Laqare iyo Baashi iyo Addis Ababa meeshii la odhan jiray Booli iyo Haya Arad iyo Girji iyo way degan yihiin mogtii Soomaalidu Tii oo kale bad ka tahay.
Tii oo kale ma ka yihiin marka? Wallaahi waa dhibaato inteeda leeg. Magaalo ahaan jirtay waagi hore caasimadda deegaanka Soomaaliya oo maanta saa ah.
Fiiri, Waxaa la yidhi buug baa waxaan ku arkay Soomaalida taariikhdeeda qora. Diridhaba maxagay ka timid? Diridhaba waxaa weeyaan baa taariikhdu qaarkeed ay leeyihiin waa Dir Dhaba wey.
Ha, waa dee magaalada beesha Direed waa.
Waa beesha Direed.
Ha.
Dir Dhaba marka kitaabka taariikhda waxa uu leeyahay inkastoo qolo walba Soomaalidu mugta wixii fiican waa la sheegtaaye, laakiin taariikhdu siday u badan tahay waxay u badan tahay in sidaa hadda ay u qoran tahay. Xataa kitaabka la yidhaha Futuuxul Xabasha wuu qoraa, kuwo fara badan oo Soomaaliyeed baa qora. Taariikh fara badan oo odayaal aan kasoo wariyayna xataa laftooda mana wax qorqori jiray way jirtaa.
Waan gartay.
Marka xilligii Allah u naxariistee Imaam Axmed Gurey markuu la dagaalamayay, ilaan wuxuu ka soo baxay sida taariikhdu ay sheegayso deegaanadan maxaan ku dhahay Zaylac iyo Lughayo iyo deegaanadaas ayuu ka yimid mogtahay. Marka waxaa la yidhaha asalkiisu waa nin Dir ahoo Soomaaliyeed wey. Waa nin hee Dir ahoo Soomaaliyeed wey.
Dir wax Soomaaliyeed.
Marka maadaama halkaa kii nin halgamaana wuu ahaa dee, Muuse Bixoo kale ma ahayn.
Musabixoo kale maahan.
Gawdhe.
Muse waa lagu khasaaray.
Nin halgamaa ah Ayuu ahaa.
Yuu ahaa.
Marka waa ninkii baray caydhiinka Itoobiyaanku inay cunaan. Waa ninkii maxaan ku dhahay kula dagaalamay ee geeyey meesha lagu magacaabo deegaanka Tigreega.
Dee waa ninkii nimanka qaxiyay Itoobiyaanka waay.
Deegaanka Tigreega ninkii geeyey buu ahaa. Markaasi Bortuqiisku Ayay u soo gurmadeen oo intay ku cabaadeen buu Boortaqiisku u soo gurmadeen. Mar kasta horta Itoobiya la jabiyo waa laga adag yahay. Gaalo unbaa u soo maartay Unbaa u soo hiilisa.
Usoo hiilisa.
Marta Boortaqiiska markaa u soo hiiliyey, Boortaqiiska markaas dadkii Soomaalida iyo Imaam Maxamed Guri xataa iyagaa dilay baa la dhahaa. Marka meelihii uu kula dagaalamay ayay ka mid ahayd. Marka waxaa la yidhaahdaa Dirdhaba waxaa loogu magac daray Dirdhaba, waa dir dila wey.
Waa magaalada dhabteeda dirta.
Ha, waa dir dila wey. Waa qaabkood sida ay taariikhdu ay qorayso wey. Anyway, magaaladii Dirdhabe Soomaalidu nooca u lahayd maanta gacanta kuma jirto.
Ha sheegan.
Ethiopian baa la wareegay. Jigjigana way iska aamusan yihiine qoladan
Way socdaan inta maamulka laga raray bas la sugaya.
Hab maamulka laga raray baa la sugayaa. Qoladan hadda gobolka Faafan ee degta ee Jidwa, dee sida unba qoladaa unbaa Unbay ku dhici doontaa.
Ma ku dhici doonta. Haddayna hadda is adkeen.
Haddayna isqabanin dee.
Oo ina arrintan ka digtoonaan.
Ha, iyagu waa
Niman bay xoraystaan dhulkooda oo Oromadan iyo waxaan ay magaalada ka qaxiyaan, dowladda wayaan ku mashquulin.
Ma iyagu
Ma intay samaystaan niman gaangisa oo dadka Oromada iyo cabsi geliyo oo say Oromada ay dhahaan meesha laguma noolaan karo ammaankeedu, markii dowladda laga yimaado dhalinyarada deegaankana diirinaysaa dhahan.
Iyagu hal qolo ayay meesha isku dayeen ka xoreeyeen, kana xoreyn waayeen. Dhowr iyo sagaashankii ayay bilaabeen. Qoladan maxaan ku dhahay, beelaha Jidwaq ee gobolka Faafan degade.
Xagga kale bay arkaan.
Iyagu waxa weeyaan heer la yidhaahdo Ogaadeen Unbay iska Unbay ishooda qabataa, iska xoreeyaan.
Bay arkaan. Ishooda qabataa. Hay, waxaa iska celiya.
Ha.
Oromadan waxaan ilaahay ma tusinba.
Oromadan iyo dhabuubkan ordahaye iyo balaayadan iyo waxan maba arkaanba.
Waan.
Ishoodu xagga unbay qabataan ilaa iyo ma garanaysaa baashii bay qabataan.
Wallahi maalin kale.
Marka dagaalaa ka dhacayba dee. Dagaalo maxaan ku dhahay dhalinyarada udhexeeya ayaa ka dhacay oo meesha ma garanaysaa Isku laayay.
Isku laayay.
Waa kuwii hadda markii ona laftu tagtay Waa nin walaalahooda Absamaa wey mogta.
Weerarka bilaabay.
Waa kuwa weerarkan ku bilaabaya shirarka ay qabsanayeen kuna banaanbaxayeen dee.
Dhalinyarada waa kuwii ay weerareen banaanka weerarayeen.
Ay weerarahayeen. Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Marka qoladaasu waa Maya, in la xoreeyo mooyaane.
Ishiina ha qabataan leen xagga.
Qoladaasu qolo ma garanaysaa wax xoreyn kara iyo qolo xornimo u socoto.
Meel waxaa la ishiina Oromada iyo dhabuga ha qabatay Axmaarka.
Bahalkii baa wuxuu dhahaa Ninka la yidhaahdo bahalka muxuu ahaa?
Ishiina ha qabataan leen xaggaas.
Mustafe. Yaa meel wax kusoo qorqoraa mogta.
Ha, Mustafa qoraal badan buu bixiyaa.
Meel wuxuu ku qorqoraa.
Dadku bejisi bas sugaan, laakiin luuqyo badan buu leeyahay.
Luuqyo badan buu leeyahay. Wuxuu ku qoraa muxuu ahaa meeshii dee muxuu ahaa golaha meel wax ku qoraa jirto oo la yidhaahdo
Xerta labada.
Xerta labada baan jeedaa. Marka xasiidda u bixiyey mogta. Xasiidda Yuu bixiyey.
Ayuu bixiyey.
Marka hadda inagu xasiiddaan dhahaynaaye, xasiiddu xagga unbay aragtaa mooyaane, niman gobolka Faafan iyo mustaqbalkiisa Ama waxa shaqaynaya ma aha qolada.
Ka shaqaynaya maaha.
Markii ku dheeraanin.
Waan gartay.
Ilaahay ha tuso cadowgooda, ha tusaan.
Aamin, aamin. Ilaahay Ha, wakaas wakaas.
Cadowgooda waa Etoobiyaan iyo Amxaara wey. Taasi horta waa intaas. Xagga qoladaas kusii dheeraan mayno karbaashkooda.
Ee Canada.
Waxaa kuu soo hadhay Canada. Digniin bay soo saartay. Maxay tidhi Ethiopia?
Canada muwaadiniinteeda waxay uga digtay inay u safraan Ethiopia.
Haya.
Waxay tiri Ethiopia ammaankeedu ma saxsana.
Haye.
Addis Ababa hub badan baa la soo geliyey.
Haye.
Niman xanaaqsan baa jooga.
Haye.
Saacad kasta wax fulin karaan.
Haye.
Dagaalo waxaa jira gobollada ku hareeraysan ka socda sida Oromiya iyo Axmaara.
Haye. Gartay.
Xaaladu way wada adag yihiin.
Gartay.
Ethiopia waxay dhaheen sidii hore si aan ahayn ayaa noqot.
Haye.
Maalmahana dhacdooyin hor leh ayaa kasoo markii waxaa looga digay muwaadiniinta gudaha ku sugan in ay xogtooda ay markasta ay la wadaagaan safaaradda iyo dowladda Canada ay la wadaagaan, kuwa cusubna ayna aadinba.
Haye. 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 Haye.
Ayna aadin.
Haye.
Ethiopia waxay dhaheen saadaasheedu ma fiicno.
Haye.
Waka.
Waa garanay. Dhanka Somaliland baan iyaan u gurguuraynaa. Horta anu hadda kahor baan kuu sheegayoo dhanka Somaliland haddii asxaabta mucaaradka la yidhaahdo, anu xisbi baan taageeraa iyo nin musharax.
Xisbigaas waa kee?
Waa xisbiga Wadani.
Wadani.
Waa xisbiga ugu shacbiyada badan way dhanka Somaliland.
Kuwa shalay aan maqlayay Ciro. So ma xisbigaaga maahan gudoomiyiisa?
Waa dabcan.
Haa, wuxuu soo wacay ninkii muxuu ahaa kii joogay Laascaanood, muxuu ahaa madaxweynaha ka Firdhiye yuu soo wacay.
Waxaa la yidhaahdaa Firdhiye. Ko.
Wuxuu yidhi xisbigu lacag weyn igu deeqaa jira.
Ko.
Noo soo dir buu soo diraa leeyahay.
Hey.
Markastoo lama dhihi karo way iswataanba.
Maya, sidooda horta Ciruhu waa madaxweyne dhaba wey.
Haye.
Waa nin horta aqoon-yahan Ciruhu.
Waan gartay.
Waa nin Soomaalinimadu ay ku jirto.
Soomaalinimada ku weyn.
Soomaalinimada ku weyn.
Waxaan maa Ethiopia u daba dhaqaya xaggaa un Muse.
Haa.
Haye.
Waa nin horta Soomaalinimada ku weyn.
Haye.
Qoladan reer Somalilandna haddii ay wax garanayaan ninkaasi dooran, ninkaas horta yaa u dhaami lahaa.
Madaxweynaha.
Yaa madaxweyne u dhaami lahaa.
Haye.
Midda labaad waa ninka ugu taageera badan wey Shacab ahaan.
shacabka. Wali shacbiyan haysta dee.
Haa.
In haddaad shacabka taageersan waa muwaadine.
Soo waxaad gartay maaha? Heero musuqna ma aha.
Waan gartay.
Heere musuq ma aha.
Hay.
Marka ninkaas horta waa laga marmarinaya, waxaana la tilmaamaya Etoobiya inay Muuse Biixi soo celinayso.
Haa, way jirtaa hawshaas.
Hay.
Muuse sheegayba. Wuxuu yidhi ama qayliya ama qayliyana, doorashadu November waa dhici.
Ko.
13-ka November ayaan dhici, bisha 11aad.
Ko.
Anigu waan soo noq, waan doorana, ama shacab cod ama yaan codayn, anigu waan doorana.
Ma Muuse dhihi?
Ha, Muuse dhahay.
Hay.
Toos busha isaga qorayba.
Ko.
Anigu waan dooranahay buu yidhi.
Hay.
Ma fahantay?
Hay.
Marka waxaa la yidhi sidoonka Etoobiya hore waxay u sheegeen, ugu sheegeen xooga mucaaradka markay Addis Ababa tegayeen, Muuse inay laga maarmaanta in la soo celiyo, weli waqtigiisa la jooga Muuse.
Ko.
Heshiiska Muuse la galay muna fulin, weli hawsha way socotaa.
Hay.
Doorasho inay naga soo dhex gashana waa inuu Muuse halka kasii wada baash.
Hay.
Iniga mucaaradow raalli noo teeram kala suga ay ku dheheen ba, iyagoo Addis Ababa joogaysaa ku dheheen.
Waa.
Marka hawsha way axkiran tahay, shacabkan u celiyaan u daynaynaa si ay arrinta Itoobiya u jawaab ugu siin lahaayeen.
Markaasi meesha de waxba ma yaalaane. Dee Muuse may hilfaha u qaadaan intay duurka galaan?
Dee shacabkii Dhalinyaradii reer waqooyiga ayaa raba jawaab inay bixiyaan.
May dhagta ka geliyaan? Hay.
Itoobiya waddanka may nala leedahay markay leedahay Muuse wuu dooran yahay. Nimanka mucaaradka intay Addis Ababa tageen ayagana lagu yidhi waxba ha sisi kuleelina, Muuse weli waqtigiisa ma dhammaanin. Muuse weli wuu soo noqonayaa. Annaga Muuse meel wax noo marayay, annaga ha halaynina. Ciri iyo Faysalow albaabada hoosta ka xidhi, guriga hoos ku ooy.
Hay.
Wakaas waa lagu wargeliyeyba.
Oo loo sheegay.
Waa loo sheegayba, hawsha halkaas maraysaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena Faaqida Daymaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.